Caawiya caalamka qodobada ku maqlaysid waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle sheega haddii AMISOM baxdo 48 saac inay khawaariijtu waddanka kula wareegayso. Laakiin Geelo wuxuu uu moog yahay haddii isagu uu lacag ku qaato ree hebela horta khawaariijo waa ognahay. Ree hebel Muqdisho degiyin ka badan may qabsanaan, waa may. Soomaalida kaleba soo hadda nabad maahan, AMISOM ma joogto. AMISOM intay Soomaaliya joogto horeyba looma soconaa, laakiin system iyo nidaam iyo jadwal ay rabtaa. Qodobka labaadna waxaan rabaa ay door dabacayuun videoga ila daawo horta.
Guutada Hilaac, alaab, saliid, koobab.
Barnaamijku labadaas qodob uu daaran yahay. Soo dhowo haddaan ugu cusub tahay, sheertii laagta ha bakaylin. Habeenlihii weeye qaaca ka baxayo. Haddii aan ku hormaro, waxaa jirtay in la rabay in 3000 oo Amisona waddanka laga saaro loona diyaariyo 3000 oo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay iska indhatirtay in ay diyaariso jadwalka ka bixitaanka AMISOM iyo la wareegitaanka amniga dalka. Intaa markay marayso, hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay, dowladdu waxay joojisay tababaradii Turkiga iyo quwadihii caalamiga. Waxay ku xiratay Carabta. Carabna waa taqaaniino, Carab oo dhan marka laisku daro Israa'iila gumaysato. Wax laga faa'iido Carab oon munaafiqnimo iyo shaydaannimo ahayn horta ma jirto. Waa markaan sax u hadalno dalka iyo dadka annagoo leh oon cidna mucaaradaynin. Carab oo 20 iyo dhowr dala, Israa'iil oo ah oo hal daloo dad yar ha gumaysto, wax jira ma. Systemkii Turki haddii la tababari lahaa ciidamada labada sano madaxweynuhu hadda joogo, 3000 ka badanaa la tababari karay. Qalabka AMISOM oo kale loogu talageli lahaa jadwal caalamkii Soomaalida isku ogyihiin, meesha AMISOM ka baxdo inta huba ee AMISOM haysatay inay ciidanka la siiyo ahayd. Dowladdii Soomaaliya marka waraaqdii la rabay inay UN-ka u qoraan, inay Afrikaanku u qoraan la rabay, ee waxay u qoreen meesha la yiraahdo UN. Geella wuxuu yidhi marka khawaariijtu waxay qabsan doonaan Soomaaliya haddii AMISOM baxdo. Ma qabsanayso khawaariijo meesha la yiraahdo Soomaaliya. Khawaariij hadda waa la kala baxay 2022 iyo 2023. Khawaariijo ree hebeloo besay noqotay. Ree hebelna waa qabiil ujeed leh oo khawaariija. Haddii aan run isku sheegno marka, khawaariijo ma waxay qabsanaysaa ayadoo ree hebela meeshay degan tahay ka badan may qabsan kartaa? Waa may. Qabiil maa qabiil qabsado? Waa may. Khawaariij waa la ogaaday inay ree hebel tahay, inay ujeedooyin leeyihiin, inay mataqaanay shaar diimeed ku gambadaan, inay dana ku fulsadaan. Beenyaan laisku sheegin lamaada reero. AMISOM cawadadaanan joogno, cawada ha baxdo, waa arkaynaa haddii khawaariij meel qabsan kara. Waa ogtihiin deegaanada qaar marka la tago ree hebel waa isqarxiyaan, ciidankii isku qarxiyaan, 30 40 qofood oo isqarxiso ay soo diyaariyaan. Ree hebel Muqdisho meelahan ka badan may qabsanaan? Waa may. Muqdisho awalba ayagaa deganay Soomaan. Haa, ciday rabaanna markaas intay diin ugu gambadaan soo ma dilaan qofkaasoo masaajid ka soo baxay? Waa haa. Runta markaan ka hadalna hadda yaa khawaariija yaanan ahayn, gaal iyo muslim waa la wada ogyahay. Khawaariij marka deegaanadii laga shabiyey, laga shabiyey, laga shabiyey, laga shabiyey, hal reer iyo hal degaanay kusoo hartay. Ayagaasaa ah deegaan kale marka ma qabsan karaan, ayaga la isqabsan karo, ayaga la shaarkooda ku maamulo karo. Laakiin cidna kuma qabsan karaan shaar khawaariij, waa been. AMISOM haddaba ha baxdo, hadday ugu fiican tahay. Waagii hore wax khawaariij leeraana looga sheekay jiray, cabsiyaan qabi jirnay, laakiin hadda waxaa noo soo baxdaba khawaariijo inay qabiil tahay, inay qabiil tahay aa noo soo baxda. Mogtiin. Qodobka labaad waxaan rabaa marka Geelo warkiisa iyo Garguurtay macna mala urur samaala dad Gooja Cadda ku jabay shalayna Gaalkacyo ku jabay waayene warkooda iska dhaafa. Khawaariijna ayaga ah cidna ma qabsan karaan. Khawaariiju deegaanada kaleba ma joogto, mana tiigi karto. AMISOM ma joogto deegaanada kale, waa may. Qodobka labaad waxaan rabaa videogaas yaroo daawateen, Jamhuuriyadda Berida Weyn guuto ciidana waxaa loo keenay hal kartoon oo cabitaana iyo saddex kartoon oo buskuda. Guuto ciidan oo ilaa 2000 ka badan waa alaabta meesha taalna ma aragteen. Dadku markay jabaan astaamaha lagu garto waayin. Nimankaas waa jabeen, Mudug dagaal ka bilaabeena, Gooja Cadde ka carareena, meelahaas guumays dhinaceeda kale isku soo sawireenaabo. Haddiiba guuto ciidana laba kartoonoo buskud iyo kartoon cabitaana loo keenay, wax haray ma jirto. 2000 oo nin kartoon biya u qaybi, wax yaallaa meeshaas ma jirto. Dadkaas waa jabeen. Urur Samaalo waa jabay, Geella waa jabay, Garguurta waa jabay, Muuse waa jabay, Waxba adeero yaan inta shaarka la badasho dadka la isku qaricin, waa la isfahmay wallaahi. Ilaahay waxaanba ka tuugi lahaa in cawada Amisom la raro, aan bal aragna haddii ree hebel intay na qabsadaan isku kahayna qarxi karaan. Waa beentaas, waa dhamaata. Marka Jamhuuriyadda berida weyneedna waa taasaa, 30 sanay been isku sheegayeen. Dadka aan waxaan uga digaanay adigu been isku sheegin, warni adigu inta qol xirata been isku qancin, ilmahaada mustaqbalaan hooga tegin. Hadda ilmihii dhashay 91kii ilaa hadda 30 sano iyo baf waxaa loo sheegaya dowladaana Soomaaliyaan ka go'ayna, Soomaaliya ka mid mini, wixii calan wata waa xiraynaa. Maxaa soo baxay? Eberaa soo baxday. Dadkii 30 sanana wax meel ma dhigan, beentii laisku sheegayna hal maalin ay dhammaatay. Maxaa soo heray marka? Kartoon biyaa 2000 oo askari, guuto ciidan waa shan urur, afar howl gashay metaliska waa sida ciidamada saxda, urur kastaana waa 400, isku dar waa meeqo? Waa 2000 iyo baf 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 baf. Kartoon biyaa iyo waxaa la wadaa laba kartoon buskud. Maxaa soo haray marka? Meesha maxaa yaala? Been la isku sheegayo sooma. Dhinacan kalena 15 sana ay khawaarij ahayn, been isku qancinaya, wax u qabsoomay male. Dad cawaano oo 1910kii soo maraya waa taleefon ma jiro, internet ma jiro, wax la dhisay ma jirto, iskuul ma jiro, laami ma jiro, garoon ma jiro. Maxaa soo heray? Nin kabala oo taaruku salaada oo dhahaya diinaan wada masjid isku qarxinayo oo qof salaad dukaday ka qaraabanayo inuu dilo. Adeer yaa been laisku sheegin marka. Been waa dhammaata hadda. Waxaa waaye xilliga waraaq laisku qori jiray lama joogo. Dadkii beenta ku noolaayo ebra idiin soo baxday, naagahayna wax la baraa, khawaarijaan na yeeshay, ciidanaa la laayay, gooja cadde waxbaa baalahayga raacay, beenaa dadkii usoo baxday. Allo, been marka laysku sheego waxa soo baxaa mataqaanaa dhow. Muga hore run ku noolaaw, run run run, wax qabso, isku day inaad dowlad noqoto, isku day inaad qaran noqoto, isku day inaad wax samaysato. Adiga hadda bal fiiri, 10 sano hogaamiye kooxeeda ahayd, 5 sanana waxaad aheeday Xisbul Islaam iyo maxkamadihii, 15 sanana khawaariij aad ahayd. Intii wax la qabanaya waa dhammaataba. Diyaaradaha daroonka Turkiguba intaasoo sanuu ku sameeyba iyo gantaalaha ka hor maba jirinba adduunkuba. 30-kaa sano wixii ka dambeeya teknolojiyadda iyo adduunka casrigaa la helay, wixii ka hore ma jirin. Intii marka adduunku hormaraya, adigu adaa been isku sheegaysa inaad qabiil isku qarxiso, inaad qabiil dhulkiisa ka sakayso ood shaar diimeed soo qaadato, inaad Soomaaliyan go'a meel aan ka go'a meel ka tiraahdo. Aawe marka hadda wixii go'ay aaween? Kartoon buskuda horta maanta mii keentay? Daari Cali Suuna kaba laamiyo oo lug baawur laga sameey ma kuu keenay? Maxaa kuu soo haray marka? Waxaad sugi ii sheeg aduu hadda commentiska igu soo qor. Cadiifad la'aan maxaa kuu haray? Maxaad sugi? 30 sano dowladaad isku malaynaysa, beenaa isku sheegtay. 30 sano kadibna kaba lug baawur laga sameeya nin alkulista kuu keenay iyo laba kartoonoo buskuda iyo kartoon biya. Maxaa haray marka? Ma aragta horta beenta dhibkeeda? Ma aragta horta inaad u isqayaantay? Mase weli ma fahmin? Haddaanad weli fahminne, markay Amisom baxdaan aan sheekaysanayna. Markay Amisom baxdo aan sheekaysanayna. Anuu aba fiicneedba inuuna Xasan Sheekh ciidan ciidanka bedelo ouna sameyn, waa fiicneedba. Haddii ree hebel ay qarax dhul ku qabsanaan, waa arkaynaa, ilmaadeerayaal.